Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo joogtiin. Waa Maama Soomaali maan sabti wanaagsan, walaalayaal. Waxaan wadnaa arrimihii wacyigelinta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ka fur qufulka maskaxdaada ku xira. Unlock your mind. Maskaxdaada qufulka ka xiran ka fur. Marka aad yar tahay, waxyaaba badan ayaa laguu sheegaa ama lagu yidhaahdaa. Wax kasta oo lagu dhaho affect your life, ama wax wanaag ayaad ka faa'iidaayad ku korsataa, waxna waxay noqdaan wax dhib kuga ah oo noloshaada oo dhan ku curyaamiya ama problem kuu cause gareeya. Waxa weeyaan, maxay ahaytoy, waxa weeyaan, maxay ahaytoy, in aad qof kasta oo Soomaaliya maskaxdaada wax kastoo laguu soo sheegay, wax kasta oo lagu soo baray, wax kasta oo lagu yiri, waxa weeyaan, waxay noqonaysaa, wax kasta oo lagu soo baray waxay noqonaysaa in aad ka fakarto, maxay ahaytoy, oo gobley balay meesha aragto ku ciyaar, in aad ka fakartid wixii wanaagsan oo ku anfacayana inaad qaadatid, wixii aan ku anfacaynin inaad ka tagtid ood adigu noloshaada raadsato. Waxa weeyaan, indhahaagu ha arkaan adduunkan dhan ee Ilaahay sameeyey ee uu ku abuuray ee isagu leeyahay. Indhahaagu adduunka oo dhan ha arkaan, laakiin in yar ama intii waalidkaa ku baray ama intii lagu sheegay hadday arkaan, weligaa intaa ma dhaafaysid, intaasunbaad ku ekaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laynoo sheegay wax badan oo qayrkayo in badan ka reebay, wax la yidhaahdo qabaa'il ama comfort zone. Maxay ahaytoy, adduunku qabaa'ilku waa wax yaroo hal meel oo yar ku kooban. Qabaa'il qof walba Ilaahay baa u dhaliyey oo ka dhigay, laakiin visionkaaga iyo maskaxdaada ha ka weynaato. Waxaa ka weyn qofku haddii uuna go'aansan inuu dhaafo halka uu yaqaano, intaasunbuu noloshiisa ku dhammaysanaya. Muhiim waxaa ah inaad ogaato adduunkan oo dhan Ilaahay baa iskale, adigana Ilaahay baa ku abuurtay. Wax kasta oo Ilaahay leeyahayna adna waad leedahay. Wax kasta oo, maxay ahaytoy, Ilaahay casaa wajalle uu qof kasta uu abuurayna inaad family tihiin oo aad ka mid tahay 7da milyan ee adduunka, 7da bilyan ee qof ee adduunka ku nool. Waayo, annagoo dhanu ilmihii Xaawo iyo Faadumo ayaanu nahay. Haddii wixii laguu sheegayna aad maskaxdaada ku qafilnaadaan, halka aad ku kortay ama aad ku dhalatayna maskaxdaada ku qafilnaato, weligaa horumar ma gaaraysid. Ilmuhu marka uu dhasho oo uu socod barto, gurigoodu socodka ku bartaa, laakiin wuu ka tagaa. Laakiin haddii aan idhaahdo sidaanu ku socday gurigii meesha halkii magaalada aan ku bartay inaan socod barto ayaan joogayaa, weligay meel kale ma gaarayo. Seek knowledge, waxbarasho raadi, waxbarasho raadi. Maxay ahaytoy, maskaxdaada qufulka ku xiran ka fur oo ah ma yeeli kartid baa lagu yiri, waa lagu dilayaa baa lagu yiri, waa lagu dhibaataynayaa baa lagu yiri. Waxaasoo idil waa waxaan waxba ka jirin. Waxa weeyaan, markaad ugu badato adduunka waad kufaysaa, waad khasaaraysaa. Khasaarahana qofka ugu faa'iidada badan adduunka ugu taarjan intaasoo jeer ayuu soo khasaaray, intaasoo jeer ayuu soo kufay. Waa inaad naftaada u ogolaato sida ilmaha yar markuu socod baranayo uu intaasoo jeer u kufo, wax badan inaad kufto. Markaa ayaa toos u soconaysaa ood ordaysaa oo meel gaaraysaa. In la socdo iyo in la ordo waxaa ka soo horreysay in lasoo kufo oo horta sidii loo socdo lasoo barto. Markaa waxa weeyaan, maskaxdaada wixii lagu qafilay ma samayn kartid, halkaana ka tegin, waa lagu dilayaa, waa lagu qalanayaa, waxaas ma tihid, reerkiinu weligaa sidan ma yeelin, walaalahaa sidan ma yeelin, aabbaha iyo hooyadaa sidan ma yeelin, midnaba ha taagnaanin halkaas. Aniga aabbahay iyo hooyaday midna wax ma qorin, midna wax ma aqrinin, laakiin annagoo dhan maanta waxna waanu qornaa, waxna waanu aqrinaa iyo carruurtayadu. Waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha aabbahay nagu koriyey ayay ka mid ahayd aabbo, maxay ahayd, muslim iyo gaal qof kastoo aad la kulantiin.
Weji wanaagsan kula dhaqma qof kastana, dadkana qofka aad isfahamtaan ayaa walaalkiina. Waxa weeyaan, walaalayaal, fadhiga ka kac. Waxaad samaysan kartaa marka aad maskaxdaada qufulka ka barto, ka furto, ummadda Soomaaliyeed oo dhanu waxay ku imaanaysaa inay kuu sinaato oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhanu ku jeclaato, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanu ay walaal kuu noqoto, ood haddana intaad ka gudubto macriif oo dhan adduunka o dhan aad ku yeelato. Halkan haddeertan gabar uurle oo gabadh yar halkan baaskiil u wadato oo waxay ila joogtay caddaanoon darisnahay oo sheekaysanayn. Kadib waxaa soo maray halkan backyardigayga agtiisa gabar yar oo Filibiina oo walaalkeed yar ayaana la socdo oo baaskiil wadato. Waana is wada salaanay, waananu sheekaysanay. Waayo, anigu waxaanahay qof Ilaahay abuurtay, waxaanan ka mid ahay 7da milyan ee adduunka Ilaahay uu ka sameeyey. Noloshayda kuma koobin inaan ama Soomaali ahay ama Soomaaliya markaan joogayna hal gobol iyo hal meel iskuma koobin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay ahaytoy, waxaan ku dhashay Caabud Waaq, waxaan kusoo koray Muqdisho. Maxay ahaytoy, waxaana ka guursaday magaalada, maxay ahaytoy, waqooyi Soomaaliya iyo North East Kenya oo dalkeenii Soomaaliyeed. Waxa weeyaan, aad baan ugu faraxsana. Waxa marka aad ka guubto, maxay ahaytoy, Xidigaha Geeska ayaa markay eesayaan waxay dhihi jireen, "Hankaagu ha dhaafo reer hebel." Adduunka haddaad rabto inaad horumar gaarto, cilmiga gaal iyo muslimba ka raadi. Anigu waxa aan fiirsadaa uun buugtooda iyo istooridooda akhristaa. Dadka la yiraahdo Buudhiistaha oo aan diintaba haysan sida Hindidoo kaleeto, diintooda ma raadinaya. Waxaan u dhegaystaa aqli iyo horumar, inaan wax un ka faa'iido, hal kalmad ka faa'iido. Waxaan dhegaystaa rabbi dadka Yuhuudda, nimanka Yuhuudda ah ayaan dhegaystaa. Waxaan u dhegaystaa financialka inaan ka barto. Yuhuuddu dhaqaalaha aad bay ugu horeysaa. Waxa aan dhegaystaa dadka Kirishtanka ah waxa uu Biblekooda u sheego. Waxaan u akhristaa bal inaan fikrad iyo wax ka faa'iido. Maxay ahaytoy, waxaan dhegaystaa dadka qof kasta oo horumar ama aqliga u saaxiibay. Waxaan dhegaystaa diinta Islaamka oo ah diintaydii. Maxay ahaytoy, waxa aan informationkan ka soo aruursada intaasoo dhanna waxaan u isticmaalaa wanaagayga iyo horumarkayga iyo inaan uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliya. Marka waxa weeyaan, maskaxdaada haddaad qufulka ka furto, adduunkao dhan ayaad wada arkaysaa. Laakiin gurigaad ku dhalatay iyo wixii lagugu sheegay keliya haddaad isku qafisho, aragtidaada iyo aqoontaada iyo fikradaadu ma dhaafayso. Walaalayaal, waxa weeyaan, maxaa dadku i oran ama maxaa reer hebel i oran ama maxaa matolkaygu oran, qayrka ayay kaa reebi. Haddii lagu yidhi ma qaban kartidna, waad qaban kartaaye, fikraddaa ha isku qafil. Haddii lagu yiri shan carruuraad dhashay sidaydii, shan dhalgel nin lihina ma bixiyo, ninaan lahaynna ma qaatana, maxay ahaytoy, haddaad aaminto ood waxaa maskaxdaada ku qafishood inaad ka furto daydo wixii laguu sheegay, halkaa unbaad ku silcaysaa. Kabacdina duqowgii iyo malakumowdkii ayaa ku imaanay. Deedna waxaad isweydiin, 60kii sano oo Ilaahay i siiyey maxaan ku qabtay, maxaan ku soo isticmaalay? Ha noqonina kuwa carruurtooda dhiba oo culayskooda carruurtooda ku dhibtooto. Dhaqanka Soomaalida ayaa ah in awlaadda la dhibo oo carruurta laga dhigo business. Ilmuhu neef xool oo la gadanaya maahane, waa bini aadmi. Intaad martay baa iyaguna bilaabayaan oo gurayaan. Ama carruurtaada ha noqoto ama cid kastoo kale ha noqotone, baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii inta aad ka fakarayso ay kugu qafilan tahay, maxaa la yiri iyo saasaa beri la yiri iyo saasaa beri la ii dhimay iyo waxaasaa la iyaalay, halkaasaad ku xirnaanaysaa. Abuse iyo gaajo ama faqri ha ku abuse, ama bini aadmi kale ha ku abuse, ama maxay ay tahay, cuqdadi ha ku abiyuusto, halkaa ayaad ku cabursanaanaysaa, ood ku waalanaysaa, ood ku daqoobaysaa, ood ku dhimanaysaa. Laakiin haddaad rabtiin sida halka aan maanta fadhiyo, meel qurux badan oo falaawaro leh inaad fadhido, waxa weeyaan waa inaad maskaxdaada qufulka ka furto, indhahaagu ay arkaan meel dheer wax ka arkaan, aanad fahamto Adduunka dhan wax kastoo Ilaahay sameeyey inaad leedahay. Anigu marka aan fakaro, cirkaan fiiriya. Ilaahayga cirka intaa la eg dhisay oo daruurta iyo roobka iyo biyaha ka keenay oo tirla-aanta taagay baan labada gacmood u taagaa. Ilaahay casaawo jallow, adaa gacan weyne, gacantaada iga dharji. Ilaahayow kurbadaan iga fayd. Markaasuu samadaa aamiin ka yidhaahdaa. Markaasaan tartiib iridda inta ii furantaan ku dhaqaaqaa. Haddaad maskaxdaada furto, jid walba waa kuu furan, albaab walbana waa kuu furan ood qosasho. Laakiin haddaadan maskaxdaada furin oo maskaxdaadu xirnaato oo gafuurkaagu xirnaado oodan cidna la hadlin oo dabeecaddaadu xirxirnaato, maxay ahaytoy, meelna ma gaarayso. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Bartiisa yaqaan bare uma korodho." The other things, comfort zonekaaga waa inaad ka baxdo. Dadka aad taqaanid iyo shaqada aad taqaanid iyo waxa aad taqaanid waa inaad beddesho haddii aad rabto noloshaadu inay isbeddesho. Waa inaad ku hamido ood ku hawido maskaxdaada intaad qufulka ka furto. Maskaxdani waa matoor. Diyaaraddan cirka maraysa maskaxdanaa laga keenay adiga kugu jirtoo kaleeto. Marka biyaha socdana tanaa laga keenay. Ninkii cirka tegay oo dayax gacmeedka cirka ku tegayna, Armstrong, maskaxdaas oo kale ayuu lahaa. Walaalahayga Soomaaliyeedu, waxaan idiin sheegayaa, maskaxdiina qufulka ka fura, cirkana fiiriya. Cirka iyo in dhulka inta u dhaxaysa idinkaa leh. Meel walbana waad ku noolaan karteen. Halka aad ku dhiban tahay ha isku xir, halka aad ku dhiban tahay ha ku xirnaan. Haddii lagu yiri ma samayn kartid, waad samayn kartaa. Haddii lagu yiri ma heli kartid, Ilaahay kuma dhihina waad heli kartaa. Haddii lagu yiri ma baran kartidna, waad baran kartaa. Ilaahay Arraxmaan ayaad haysataa. Waxaan idiin sheegayaa, qufulka maskaxdiina ka fura, qufulka indhihiina ka fura. Sidii Suuratul Baqra dhahayeen, indhahoodii iyo dhagahoodiiba qalbigoodii baan xirin, waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan, suma bugmun cumun ha noqonina. Qalbigiina fura, indhihiina fura. Adduunka nimcooyinka taallo dadku Ilaahay u sameeyey baa tihin. Adduunka weynadii ka batay idinkaa iskale, Ilaahay baa idin siiyey. Meeshaad rabteenba ka gala, badweynta iyo cirka iyo dhulka, meel adla meeshaad rabteenna ka dega, meeshaad rabteenna ka dhaqmo, ciddaad rabteenna la dhaqmo. Laakiin waxaa ka horreysa qufulkii lanagu qafilay inaan furno. Ma fahamtay? Inaan iska furno. Taas ayaa la rabaa, inaad qalbahaaga, maskaxdaada qufulkii lagu qafulay ma yeeli kartid iyo reebel baa ku dili iyo waa lagu rogi iyo kanaa kaasa oo cabsida ahaa inaad iska furtid. Indhahaaga inaad cabsida ka furtid oo qufulka ka furtid oy meel foog wax ka arkaan ee tuuladii yareyd ama magaalada yareedaad ku dhalatay iyo intaa taqaanayd aanaad sidaa ugu meeraalaysan sidii mas madaxa laga dilay. Xayawaanka ayaa garta. Animal channelka, xayawaanka channelka laga fiirsado ama National Geographiga fiirsada. Xayawaanadu wadamo badan ayay u kala gudbaan, meelo badan ayay kala tagaan, hadba halka roobka ka jiro ayay tagaan. Wadankan Canada waxaa ku nool xayawaan la yidhahdo, shimbir la yidhahdo geese. March oo dhan, Abril oo dhan waa socotay, halkaasay u socotay. Markii barafka uu do-o waxay aadaa Mexico iyo California, meelaha kuleylku ka jiro. Intaasoo safar iyo saaniga daqo mid baa leader u ah. Markii barafku Canada ka dhammaadana, geeseku waa noo soo noqotaa. Biyaha meelahay noogu jiraan iyo meel walba iyo webiyaday saa u dhooban tahay. Cirkaad arkaysaa markay soo noqoto. Markaa waxa weeyaan meeshaa markaa ayay ilmaha dhashaa oy rintaa markay Canada kusoo noqoto. Hadhowna markii Sebtembar iyo Octoobar la gaaro oo carruurta u dhalayso oo carruurta u korto, ayay la duushaa carruurteeda, Mexicay la aadaa. Digaagada geeseka la yidhaahdo waa doora faraweyn ayaa garatay hadba reerkaaga halkaan barafku ka jirin yaanu dhimanine oo barwaaqadiiyo cawsku hadba dihin tag. Shimbir baa garatay adoo qofa, shimbirtaas barafka way ka carartay. Adoo qof noola oo maskax lagu siiyey, haddaad barafka dhex fadhido, haddaad gaajada dhex fadhido, ood faqriga dhex fadhido, oo halka lagugu caayo fadhido, oo halka lagugu yaso fadhido, ood weligaaba halkaa ka calaacasho, oo maskaxdaada quful ku xirto, oo indhahaada qufulka ku xirto lagugu xiray aadan ka furin, yaa ku caawinaya? No one. Maskaxdiina iyo indhihiina qafilka ka firo. Shaqo, hadal yar iyo hawl badan. Halkay noloshu jirtana aad. Meeqaa intay kasoo tagtay magaalada Hargeysa maantay toole Ilaahay ugu farash furo Muqdisho iyo koonfur hanti weyn ka samaysatay. Meeqaa intii kasoo tageen koonfur maanta Hargeysa hantida ugu badan iskale.
Meeqaa bari intay ka tagaan Hargeysa business ku leh? Waxa layna yiri iyo waxa laynagu qafilay ma ahan. Meeqaa Afrika inta ka soo carareen sida iyadoo kaleeto maanta nolol wanaagsan dalka Kanada ku nool? Arrintaa waxay kuu sheeganaysaa, kuu caddaynaysaa maskaxdaada haddaad qofulka ka furto halkaad rabtana Ilaahay hal mar baad dhimanaysaa. Maxaad ba u baqay haddaad ogtahay hal mar baad dhimanaysaa? Halkaa marna Ilaahay baa ku dilaya, mana ku dhaafayso, mana dhimanaysid ilaa malagkii lagu soo diro. Maxaad ka baqay marka? Baliisha inaad dhimanayso waabaad ogtood hal mar dhimanaysee oo waqtigu kugu talay ka hor galay ka hor qofna ku dilayna, maxaad ka baqaysaa? Cabsida iyo maskaxda qafilan iyo indhaha qafilan iyo waa la yiri waa waxa dadka gadaal u dhiga. Ha qosline, ha cabsanine, qufullada intay iska furteen sidii canab iska socda. Ilaahayna tala saarta, Ilaahayna Aamina. Asagaa idin abuurtay, meel walbana asagaa iskale. Dhulka Ilaahay baa le, aadmi ha ka baqinine. Meel walba enjoy life, ku raaxaysto. Maskaxdiina qufulka ama qaban kartid ka fur, qabiilka qufulka ama shaqaysan kartid ka fur, qufulka ama baran kartid ka fur, qufulka waa lagu dilayaa ka fur, qufulka ale maxaa lagu dhihi ka fur. Intaa haddaad ka furteen horumar baad gaaraysa. Qufulka ah haddii lagaa tago iyo haddii qofkan aad iska xirto waad dhammaa dhimanaysaa. Ka fur. Labada maalmood oo horan baad wareeraysaa. Wax walba 7 beri kadib wax walba nool bay kuu noqonaysaa, waad la qabsanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskaxdiina meel dheer waxaa ka aragtee qufulka aad ku xirtaan ka fura. Air fresh iyo hawo fresh iyo cilmi fresh iyo caqli fresha maskaxdaa soo gashee. Qufulladii aad ku xirta lagu xiray ka fura, indhihiinana fura, meel korana wax ka arka. Hankiina iyo hawadiinuna inta aad aragtaan iyo intaad kusoo korteen ha dhaafto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal.